Kooxda Manchester United ayaa isku dayi doonta inay lasoo wareegto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Monaco, halka kooxda Juventus ay isha ku hayso ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Arsenal. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa isku dayi doonta inay lasoo wareegto weeraryahanka xulka qaranka wadanka Faransiiska iyo kooxda Atletico Madrid. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oonu kusoo qaadano wararka iyo warbiximo ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa wararka ugu dambeeyey horyaalada qaaradda Yurub. Haddii aad gashid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jecesha inaad soo qaadatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad dhammaan linkooda ka heli doontaa qaanada description-ka. Kooxda Manchester United ayaa tartan u geli doonta ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Monaco, iyadoo ay kooxda tartan kala kulmi doonto kooxda Juventus. Manchester United ayaa kusoo biirtay tartankan, taasoo ay kooxda doonayso inay kula soo wareegto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Monaco ee Yusuf Fofana. Tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag ayaa isku dayi doona inuu soo xoojiyo khadka dhexe ee kooxda Manchester United, waxaana la filayaa ciyaartoygan inuu ka mid noqon doono ciyaartoyda ugu horeeya ee kooxda Manchester United diiradda u saarnaan doona. Manchester United kadib markii ay xagaagii lasoo dhaafay ciyaartoygii hore ee khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Chelsea, haatana u ciyaara kooxda Manchester United ee Mason Mount, ay kooxda kula soo wareegtay 60 milyan oo euro. Kooxdu waxa ay ku fashilmay ciyaartoygan oo gaadhaya 24 sano inuu ciyaartoygan u ciyaaro kooxda Manchester United. Oo ciyaartoyga Mason Mount xilli ciyaareedkan Manchester United waxa uu ciyaaray afar kulan oo kaliya horyaalka Ingiriiska ee Premier League, isagoo ciyaartoyga kulamadii kale oo dhan dhammaantood ku seegay dhaawac. Sidoo kale ciyaartoyga Sofyan Amrabat oo ahaa ciyaartoyga ay lasoo wareegtay kooxda Manchester United iyo sidoo kale ciyaartoyga Christian Eriksen iyo Amad Diallo ayaa iyaguna kamid ahaa ciyaartoyda dhaawaca ku seegay kooxda Manchester United tan iyo markuu bilaabmay xilli ciyaareedkan, halka ciyaartoyga Donny van de Beek uu isagu ka baxsan yahay. Manchester United iyo sidoo kale tababareeda Erik ten Hag ayaa doonaya inay ciyaartoy cusub kusoo xoojiyaan khadkeeda dhexe, maadaama ciyaartoyda ay lasoo wareegtay kooxdu ay dhaawacyo ku seegeen, sidoo kale ciyaartoyda kale ay ka baxsan yihiin. Haddaba ciyaartoyga Fofana ayaa la sheegay inuu yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Manchester United ay isku dayi doonto inay lasoo wareegi doonto. Manchester United ayaa u arka ciyaartoyga Fofana inuu yahay ciyaartoyga ugu haboon ee bedeli kara ciyaartoyga Carlos Casemiro oo dhaawac soo gaadhay kulamada ugu dambeysay. Sidoo kale la filaya ciyaartoygan inuu ka maqnaan doono kooxda Manchester United ilaa dhammaadka sanadkan. Ciyaartoyga Fofana ayaa hadda heshiiska uu kula jiro kooxda Monaco ayaa waxa uu dhammaanayaa sanada 2025-ka, arrinkaas oo keenaya inay isha ku hayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa isku dayi doonta ciyaartoygan inay lasoo wareegto ama ay u dhaqaaqdo bisha January, inkastoo ay jiri doonaan ama kooxda Manchester United ay tartano kala kulmi doonto kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ee sida Paris Saint Germain iyo sidoo kale kooxda Juventus. Balse kooxda Manchester United ayaa isku dayi doonta ciyaartoygan in lala soo wareegto. Ciyaartoyga Fofana ayaa kooxda waxa uu kusoo biiray xagaagii sanadii 2020-kii, kaasoo ciyaartoygani ay kooxda kula soo wareegtay 13 milyan oo euro ay kala soo wareegtay kooxda Strasbourg. Ciyaartoygan ayaa tan iyo xilligaas waxa uu kooxda kala qayb qaatay 152 kulan oo ah horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1. Ciyaartoygan ayaa haystay fursad uu kusoo biiro, balse ciyaartoygan ayaa doortay kooxda Monaco inuu ku biiro. Fofana ayuu isku dayi doonaa tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag inuu la soo wareego, maadaama ciyaartoyga Mason Mount oo ahaa ciyaartoyga uu lasoo wareegay xagaagii lasoo dhaafay, sidoo kale ciyaartoyga Sofyan Amrabat oo isaga laftiisuna noqday ama labada ciyaartoy kulamada ugu badnaa xilli ciyaareedkan ay dhaawac ku seegeen kooxda Manchester United. Sidoo kale ciyaartoyga ay lasoo wareegeen xagaagii kaa ka horeeyay ee Carlos Casemiro oo sidoo kale ahaa ciyaartoygii ka shaqeynayay ama ciyaartoygii ka ciyaarayay booskan ay kooxda ciyaartoygu dhaawac ku seegi doono ilaa dhamaadka sanadan, ay kooxda isku dayi doontaa bisha January kadib marka uu furmo suuqu inay lasoo wareegto ciyaartoyga Fofana oo ay aragto ciyaartoygani inuu yahay ciyaartoyga ugu haboon ee bedeli kara ciyaartoyga Carlos Casemiro. Sidoo kalena ay kooxda ciyaartoygan u dhaqaaqi doonto, maadaama ciyaartoygan heshiiska uu kula jiro kooxda uu dhammaan doono xagaaga sanada 2025-ka, taasoo macnaheedu yahay marka uu gaaro ama marka uu dhammaaday xilli ciyaareedkan inuu ciyaartoygani geli doono sanadiisa ugu dambeysay heshiiska uu kula jiro kooxda Monaco. Isla kooxda Manchester United kadib markii ay lasoo wareegtay ciyaartoyga Højlund oo ah ciyaartoyga ama weeraryahanka koowaad ee kooxda, sidoo kale ciyaartoygana awooday inuu kooxda horyaalka wadanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League aanu wax gool ah u dhalin, inkastoo ciyaartoyguna awooday inuu afar gool dhaliyo koobka Champions League. Haddana kooxda Manchester United ayaa la sheegaya inay dooneyso inay u dhaqaaqdo ciyaartoyga Antoine Griezmann. Manchester United ayaa la sheegay ciyaartoygan inay isku dayi doonto inuu usoo bandhigto mushaahar ah ama mushaahar saddex jeer ka badan kanuu ciyaartoygana ku qaato kooxda Atletico Madrid. Manchester United ayaa soo bandhigay mid kamid ah bilowyada ugu xumaa tan iyo 61 sano, iyadoo ay kooxda ku jirto kaalinta lixaad ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale ciyaartoygana ay khatar ku jirto in laga reebo koobka Champions League, maadaama kooxdani ay la ciyaari doonto kooxda Galatasaray. Tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag ayaa isku dayi doona inuu la soo wareego ciyaartoy aada u badan bisha January, inkastoo ciyaartoy badan aada u joogaan kooxda.
Haddaba, sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinada kasoo jeeda wadanka Spain, ciyaartooyga Antoine Griezmann ayaa sheegay inuu yahay ciyaartooyga ugu horeeya ee kooxda Manchester United ay isku dayi doonto inay lasoo wareegto. Sidoo kale waxaa jira in la sheegay mas-uuliyiin ka socda kooxda Manchester United inay u safreen wadanka Spain si ay uga soo wada hadlaan ciyaartooyga Antoine Griezmann. Waxayna isku dayi doonaan ciyaartooygan inay keenaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartooygan ayay isku dayi doonaan inay laba laabaan ama inay saddex laabaan mushaharka uu ku qaato kooxda Atletico Madrid. Ciyaartooygan ayaa qaata 350,000 oo toddobaadkii. Haddaba ciyaartooygan ayay isku dayi doontaa kooxda Manchester United inay ku qaadato ama sidoo kale inuu saddex laabto. Griezmann ayaa waxa uu leeyahay qiimo gaadhaya ama heshiis jabintiisa ayaa wax lagu qiyaasaa inay tahay 25 milyan oo euro, kaasoo kooxda Manchester United uga dhigan inay ciyaartooygan si fudud kula soo wareegi doonto. Ciyaartooyga Griezmann ayaa kusoo biiray kooxda Atletico Madrid markii ugu horeysay sanadii 2014-kii, xilligaasoo ciyaartooygan 14 milyan oo euro ay kala soo wareegeen kooxda Real Sociedad. Inkastoo ciyaartooygani sanadii 2019-kii ay kooxda Barcelona bixisay heshiis jabinta qiimihiisa, taasoo ahayd 105 milyan oo euro, haddana ciyaartooygan kadib markii uu ku fashilmay inuu boos joogtaa ka qaato kooxda, waxuu kusoo laabtay mar kale kooxda Atletico Madrid. Antoine Griezmann ayaa kusoo laabtay ama amaah ugu soo laabtay sanadii 2021-kii kooxda Atletico Madrid, kahor intaanu ciyaartoygani si rasmi ah ugu biirin sanadii lasoo dhaafay ama sanadii ku xigtay ee sanada 2022-ka kooxda Atletico Madrid. Antoine Griezmann ayaa 169 gool u dhaliyay kooxda Atletico Madrid, sidoo kale 17 gool u caawiyey ama marka laisku geeyay labadii kooxood ee u ciyaaray ee Barcelona iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid. Manchester United ayaa xagaagii hore isku dayday inay la soo wareegto ciyaartoygan kahor intaanay kooxdu u dhaqaaqin ciyaartoyga Højlund. Dhinaca kale, kooxda Juventus ayaa la sheegay inay u dhaqaaqi doonaan ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Arsenal ee Thomas Partey. Sidoo kale kooxda isku dayi doonto ciyaartoyga inay lasoo wareegto, inkastoo la sheegay kooxda inay lasoo wareegi doonto sidoo kale ciyaartoyga khadka weerarka uga ciyaara xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United ee Jadon Sancho. Kooxda Juventus ayaa la sheegay ciyaartoyga Thomas Partey inay yihiin ciyaartoyga ama ay cadeeyeen ciyaartoygan inuu yahay ciyaartoyga ugu haboon ee bedelka u noqon doona ciyaartoyga Paul Pogba oo laga joojiyay ciyaarista kubadda cagta. Ciyaartoyga Paul Pogba ayaa kusoo laabtay kooxda Juventus, balse ciyaartoygan ayaa hadda la joojiyey ilaa inuu ciyaartoygani ama ciyaartoygani ku adkaan doonto inuu kusoo laabto isagoo uu ciyaaray heer aada u fiican kooxda Juventus. Arrinkaas oo kooxda Juventus ku kalifay ciyaartoygan, sidoo kale ay da-diisu noqon doonto 30 sano, ayaa ciyaartoyga waxaa la sheegay kooxda Juventus inay ku fikirayso mustaqbalka kooxda. Sidoo kale kooxda isku dayi doonto inay lasoo wareegto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Arsenal ee ciyaartoyga Thomas Partey. Sidoo kale waxaa la filaya inay isku dayi doonto ama kooxda ay dadejin doonto ay u dhaqaaqi doonto bisha January. Haddaba tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa ciyaartoygan ilaa bilowgii xilli ciyaareedka ilaa waqti xaadirkan ciyaartoygan uu dhaawac kaga marnaa, isagoo ciyaartoygu awooday inuu ciyaaro shan kulan oo keliya dhammaan kulamada ay kooxda Arsenal ciyaartay, haddii ay noqoto kulamadii horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyo sidoo kale kulamadii kale ee Champions League ama koobabka. Ciyaartoyga xulka qaranka Ghana ayaa ciyaartoygan waxa uu kamid ahaa ciyaartoygii ugu muhiimsanaa kooxda Arsenal, sidoo kale ciyaartoyda ugu muhiimsanaa kooxda Atletico Madrid kahor intaanu kusoo biirin Arsenal. Sidoo kale ciyaartoyga Thomas Partey maha ciyaartoyga keliya isku dayi doonto kooxda Juventus inay lasoo wareegto, balse ciyaartoyga Berardi u ciyaara kooxda Sassuolo, sidoo kale kamid ahaa ciyaartoydii hore ugu soo ciyaaray kooxda Juventus, ay isku dayi doonto kooxda inay lasoo wareegto. Sidoo kale waxaa jira in lala xiriiriyay ciyaartoyga u ciyaara kooxda Napoli ee Zielinski inuu yahay ciyaartoyga uu lasoo wareegi karto ama ciyaartoyda diiradda u saaran kooxda. Sidoo kale tababaraha kooxda Allegri ayaa doonaya inay si dhaqsaha u dhaqaaqdo kooxda Juventus, maadaama kooxda aanay ciyaartoy lasoo wareegin xilli ciyaareedadii ama suuqadii ugu dambeeyey. Juventus ayaa sidoo kale waxaa lala xidhiidhiyey ciyaartoyga khadka weerarka uga ciyaara Sancho, kaasoo uu jiray ciyaartooyin khilaaf u dhexeeya iyo isaga iyo sidoo kale tababaraha kooxda ee Manchester United ee Erik ten Hag, arrinkaasoo keenay ciyaartoygan inaanu ka qayb qaadan ama ciyaartoygani aanu ka ciyaarin ama aanu ciyaarin ciyaartoygani kulamadii ugu dambeeyey ay ciyaarto kooxda Manchester United, hadday noqoto bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kale horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kooxda Arsenal ayaa isku diyaarinaysa inay ka badiso kooxda Real Madrid, maadaama labada kooxood la sheegay inuu jiro tartan ka dhexeeya oo ay kooxuhu qorsheynayaan inay la soo wareegaan bisha January ciyaartoyga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Juventus ee Vlahovic. Kadib markii la shaaciyey ciyaartoyga Gabriel Jesus inuu muddo aad u badan ka maqnaan doono kooxda Arsenal, ayaa waxaa la filayaa kooxda iyo sidoo kale tababara Mikel Arteta inay u dhaqaaqi doonaan weeraryahanka Vlahovic. Ayaa ciyaartoygani kooxda Arsenal isku dayday inay lasoo wareegto sidoo kale bishii January ee lasoo dhaafay. Ciyaartoygan ayay kooxdu fashilantay, taasoo keentay ciyaartoygan 2 sano kahor inuu ku biiro kooxda Juventus. Balse tababaraha kooxda Mikel Arteta ayaa doonaya ama sidoo kale la filaya inuu tallaabo kale u qaadi doono ciyaartoyga 23-ka sajina Vlahovic. Ciyaartoyga Vlahovic ayaa waxa uu kamid ahaa ciyaartoyda ay isku dayday kooxda Arsenal inay lasoo wareegto.
Haddaba Vlahovic ayaa tan iyo markii uu ku biiray kooxda Juventus, iyadoo ciyaartoyga awooday inuu afar gool dhaliyo 10 kulan oo uu ciyaaray kooxdaas xilli ciyaareedkan, haddana ciyaartoygan ayaa waxa uu ka fiicnaa haddii la eego markii uu ciyaari jiray kooxda Fiorentina. Haddaba waxaa la filayaa in kooxda Juventus ay ciyaartoygan ku fasixi doonto qiimo gaadhaya 50 milyan oo euro, iyadoo ay isku dayi doonaan kooxaha Chelsea, Arsenal iyo sidoo kale Real Madrid inay la soo wareegaan ciyaartoyga. Haddaba kooxda Arsenal haddii ay ku fashilantay inay lasoo wareegto ciyaartoyga xulka qaranka Serbia, waxaa la filayaa inay kooxda wareegi doonto ciyaartoyga u ciyaara kooxda Brentford ee Ivan Toney, kaasoo isaguna la joojiyey ama sidoo kale ciyaartoygani uu kusoo laaban doono garoomada.